Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ila subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimateena Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, aamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaa wada axbaabi fillah qisooyin dulmi. Maasha Allah, axbaabi fillah, dhammaanteen dad diinta ku fiican baa nahay. Dadka Soomaaliyeed qofkan diinta baran xataa cilmi dhagood buu leeyahay. Maasha Allah, dulmiga iyo ciribtiisa iyo macnihii dadkii daalimiinta ahaa ee dunidan soo maray meeshay ku dambeeyeen, axbaabi fillah, waa wada ogsoonahay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu inoo sheegay ducada qofka maxasha madluumka ee la dulmiyey, ducadiisa waa mustajaabo, lama soo celiyo ayuu dhahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Qisooyinka ayaan guda gelaynaa axbaabi fillah. Qisadan aniga ayay igu dhacday hadda ka horba. Axbaabi fillah, qof ayaa i dulmin jiray. Marka qofka ehel baan ahayn, haddaan Ilaahay ugu tago dee qofka mar walbe dulmigiisa sanado badan uu daba socday, ma fahanteen? Marka qofka inaan Ilaahay ugu tago waan ka lexe jeclooday oo waxaa is idhaahday qofka waa qof walaalkaa ah oo garabkaaga, bal waalidkiisa xaggiisa ka mar baa is iri, ma fahanteen axbaabi fillah? Waa khatar. Marka hore waa axbaabi fillah, inta aad macnihii samri kadhid oo dulqaadan kadhid waa layskaga dulqaatay in qofka macnihi Ilaahay loogu tago khatar weeye. Ilaahay subxaana watacaala waa raxmaan raxiim, Ilaahay subxaana watacaala waa shadiidul ciqaab. Runtii Ilaahay subxana watacaala qabashadiisu way adag tahay. Marka runtii aad baan uga warwareegtay qofkii, waalidkiis baan u sheegay. Tiro 4 jeer baan waalidkii ku dacweeyey. Markaan ku dacweeyey waalidkii waxba kama soo qaadin hadalkaygii, ilaa markii ugu dambeysay conference baan wada galnay aniga iyo qofkii dulminayay iyo waalidkii. Waalidkii qof ilmihiisii wuu la saftay. Awalna dee marka aan la hadlo hadalkay wax weyn kama soo qaadi jirin. Hadduu ila hadlana, intuu ila soo hadlo wuxuu dhihi jiray qofkii maxaa saas saasa dhacday, iska dhaaf, way dhacdaa, iska samir buu idhihi jiray, ma fahanteen? Waxaa dhacday markaa qofkii markaan conferencega soo wada galnay, waalidkii wuxuu macnihii maxaa sheegay u janjeeray dhinacii qofki ilmihii uu dhalay. Waalidkana, walaalaha qaaliga, waxaa jira waalidiin ilmahoodu ka adag yihiin baa jira, ma fahanteen axbaafila? Ma fiicna qofka maxaa sheeg waalidka waxaa fiican inuu ilmihiisa canaanan karo. Qofka waalidka loo yahayna waxaa fiican inuu waalidkiis ka dambeeyo. Runtii ma fiicna qofka inuu waalidkiis mar walba kusoo afceliyo. Waalidka khatar weeye. Maxaa sheeg carada waalidka, carada maxaa sheeg Ilaahay baa macnihii saqdul waalid fi saqdi rabbi buu ahaa xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhacday axbaabi fillaah in qofkii aan arkay inuu dhanka u janjeero, qofkiina dee dulmigii ugu wado. Waxaa dhacday markii ina aad baan u xanaaqay, aad baan uga xumaaday, because qofka waalidka ah kamaanan filaynin inuu garab isin, because dulmiga aniga laygu waday qoraxda iyo dayaxa waa ka caddaa, toos baa loogu jeeday. Qof ilmihiisa inuu mudlim maxaa daalim yahay wuu u jeeday. Runtii maxaa sheeg waan ooyey, waa xasuustaa, waa ooyey. Khadkii taleefonkii baa iska dhigay, laba ragcaan tukaday, Ilaahay baa gacmaa u horsa. Waxaan Ilaahayow, qofka waalid male intaas oo isoo dulminayay, intaasna runtii inaa Ilaahay ku dacweeyo waan ka warwareegsanayay, adaan kugu dacwo, Ilaahu iga qaba ayaan dhaha. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, maalintiis arrintaasi dhacday 5 beri intay kasoo wareegin bay isoo wacday maamadii. Salaada subax bay igu soo garaacda. Maxaasha maamo, xalay ma seexan, qofkiibaa isoo wacay, wuxuu yiri lug iyo gacan baa i dhacday, waan xanuunsanahay, iska cafi. Waxaa idhaahday hebel ayaa lagaa raacay, gabadhaasaa lagaa raacay, qof kale lagaama raacin, maama iska cafi. Waxaan ku idhi maama i dhegeysaan ku idhi.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Unsur akhaaka daaliman ow madluum." Walaalkaa u gargaar hadduu wax dulminayo iyo haddii la dulminayaba, labadaba. Ilmahaaga adaa iga ceshan waaye, intaasoo sano baan adiga kugu diray, meeqa jeeran maxaa kugu dacweeya oo hadalkayga maalaayacni kasoo qaaday. Maalintii dhaweydna markaan wada hadlaynay, maxaa sheeg, asaga dhinaciisa u jarjeermatay, asaga ayaad iiga hiilisay. Marka ammaan isii, aniga adigaan kugu dacweyn jira hadda, laakiin Ilaaha Raxmaanka oo Raxiimka baan ku dacweeyey. Wallaahi saasaan ku yidhi. Maamadii way qaracantay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waxaan ku yidhahda: "Haye, waa kuu dacaynaya, hadda kadib yuu i dulmin, u sheeg. Soo muu arkin dulmiga ciribtiisa? Haa, mar dambe yuusan i dulmin, maxaa sheeg, u sheeg." Anigana waxaan ku idhaahday Ilaahay baa u baryaya, mar kale u fariisanaya, Ilaahay u baryaya. Marka maamadaas, axbaabi fillaah, waxay ahayd in markii ugu horeysay oo cunugeeda aan ku dacweeyey inay dhahdo, intay la hadasho, "Qofkaas ammaansii, qofkaa wuxuu kaa tabana iska ilaali." Soo ma ahayn, axbaabi fillaah? Waxaa fiican marka Soomaalideenu ma yaqaanaan xadiiska, waa xadiis saxiix, axbaabi fillaah. Qofka walaalkaa ah hadduu wax dulminayo u gargaar, haddii la dulminayana u gargaar, labadaba waad u hiilisay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu yidhaahday: "Unsur akhaaka daaliman aw madluum," waxay dhaheen asxaabtii: "Rasuulka Ilaahayo, walaalka markii la dulminayo waan garab istaagi karnaa, laakiin markuu wax dulminayo sidee baan ugu hiilinaynaa?" Wuxuu dhaha: "Haddaba gacanta ka qabo oo waxaa dhahdaa manci oo jooji waxaana sameynaysa. Markaad saas u samayso, qofkaas waa u hiilisay," ayuu dhaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka axbaabila, Soomaalideena ma garanayaan qofka markii la dulmiyo way garab istaagaan, laakiin markuu wax dulminayo ma qaban karaan. Waxaa lagaaga baahanya walaalkaa markuu wax dulminayo inaad qabato, markaas waad u hiilisay. Saasuu dhaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qisada labaad, axbaabila, isla aniga igu dhacday. Maalin maalmaha Ilaahay kamid ah ayaa qof aan ehelnahay anagoo isla joogna ayaa waxaa soo wacay qof kalaa soo wacay. Marka wuxuu ku yiraahday qofkii kale, anigu igu xantay, hadallo badan oo khaldan buu iga sheegay, qabiil macnihii qofkaa qabiilkaasa maxaa ka doontay, qofkaasaasa maxaa u samaysay baa lay dhahan fahad, axbaafila. Qofka marka qofka soo wacayay qofay ehel yihiin oo waarid u ah buu ahaa, weliba gabarna wuu ka qabay, ma fahanteen? Gabadhiisana wuu qabay, waaridna wuu ahaa. Marka waxaa dhacday, axbaabi filaah, anigii inaan ka xumaado hadalkii qofkii yiri. Aad baa uga xumaaday because qofkii lala hadlayay jawaab ma bixinoo qofku waaridkiis buu ahaa la hadlayay. Markaan ku idhahdo "Waay ugu jawaabi weyda?" wuxuu yidhaahday: "Dee qofku walaalo qof waarid uu ahaa, isagu hadduu aqligiisa ka keenay waxaas, maxaan dee aniga ku sameeyaa?" Runtii aad baan arrinka uga xumaaday. Marka waxaan xasuustaa qof ehel ah oo xaafadda ninkii soo hadlayay uu joogo ayaan wacay. Waxaan ku yidhi: "Maxay leeyihiin?" Waxay igu tiri: "Waxay leeyihiin qofka meesha ha laga kaxeeyo, qabiil iyo macnihii wax kalena way sheeg sheegayaan." Runtii aad baa uga xumaaday arrinkii. Waan xasuustaa markaas adiga saq dhexe 6 saac oo habeenimay ahayd markana lasoo wacay. Aniga waa kacay, waa soo weysaystay, runtii waan seexan waayey, hurdo wa iga soo dhici weystay. Ilaahay baan baryay, Ilaahay subxaana wax kelmadda waxaan ku celcelinayay inuu Ilaahay kaa madoobeeyo qofkaas, Ilaahay kaa madoobeeyo qofkaas saa ii dulminaya ee saa ii caayaya ee saas ee samaynaya ee qabiil igu bahalkeynaya. Maanta aniga qabiil ma gayo, qabiil ma bahalkaysin, gabar Soomaaliyeed baa ah. Gabar Soomaaliyeed qof qabiil lagama dhigi karo, gabar marna qabiil ma ahan. Marka axbaafillah, waxaa dhacday in 2 wiig kadib uu isoo wacay qofkii oo igu yiraahday, maxaa sheeg, ninkii isoo wacay ma xasuusataa? Haa, ninkaa dib dambe inaa ula hadlo ma rabo, gabadhiisiina waan u furayaa. Sidii baa dhacday, gabadhii wuu furay, gabadhii ilmay dhashay, ilaa hadda ilmihii war lagama hayo. Ma fahanteen, axbaabi filaah? Sidoo kale qofkii qof waarid ah oo weliba dad aad isugu weyn oo ganacsi ka dhexeeyay ahayde, 10 sano xataa laysma salaamin. Ganacsigii waa lagu kala baxay, haddana waa lagu murmaa, sanad kaste garar baa loogu jiraa, sanad kaste dhibaatadoodu ma dhammaato, axbaabi filaah. Meesha laga galay iyo meesha dhibaatadan uga imaatayna ma Garanayaan, axbaabi fillah. Marka dadka islaamka la iskama dulmiyo. Runtii markaan arrimahooda maqlo, hadda 3 2 sano ka hor waa loo garnaqay, qabiil dhan baa galay gartoodii, maxaa sheegay, xooli ganacsiga wada lahay, ganacsiga waa lagu kala baxay. Haddana sanadkii kale wuu soo laabtay, haddana sanadkii wax dhammaanaya maba ahanba, ma fahanteen, axbaabi fillah? Marka colaad weyn oo xataa aniga qabiil ma laygu maagaya, ayadii labadoodii qabiil, labadoodii ehel ee wada dhashay, laba waxay ahaayeen qof oo wada dhashay, qof iyo waalidkiis bay ahaayeen. Dadkii waalidkahabaa kala baxay oo qabiil u kala baxay. Subxaan Allah, wallahi waxyaalaha la tacajabo ayay kamid taha. Qofna marna qabiil ha ku baarka, ayagii baa qabiil kala noqday, waa ayagii wada dhashay baa laba qaybood noqday. Subxaan Allah. Marka walaalayaal, dulmiga wallaahi ma fiicna, wallaahi dulmiga ma fiicna, wallaahi dulmiga. Labada qiso markaan soo xasuusto, wallaahi kalbarqi sida dayixi oo kale u arka. Cajiib, bal ka warrama walaalayaalo. Wallaahi dulmiga ma fiicna. Anigaan Faadimaha kelmad beena haddaa ku daray, Ilaahay baa daalacanaya inaan kelmad ku daraynin. Marka axbaabi fillaah, muhiimaddu waxay tahay, axbaabi fillaah, qofkeena markuu wax dulminayo, hadda qisada waa ujeedaan, ninka markuu ninka kala soo wacay oo hadalka uu ku yiri, wuxuu dhihi lahaa: "Joogso, qofkan aniga waa qof walaalkay ah, ma fahanteen? Qabiilna igama ahan," buu dhihi lahaa, ma fahante? Intaas bes dulmiga halkaasu ku baabi'i lahaa, ma fahanteen, axbaab fillah? Hooyada markaa ilmaheeda aan ku dacweeyey intay la hadashay bay canaanan lahayd, halkaasuu dulmiga ku bahalkin lahaa, oo intay soo qabato gacanta baa laysku keeni lahaa labadii qof, waa la dhihi lahaa: "Hebelow, qofka walaalkay ammaan ha kaa helo," ma fahante, axbaab fillah? Marka dadkeena Soomaaliyeed ma yaqaanaan qofka wax dulminaya in la qabto, ma yaqaanaan. Laakiin markay ree hebelow noqoto, qofka garab baa la siiyaa, ha la dagaalamay baa la dhahaa. Hadda waa aragteen wadankeena dhibaatada ka socota, axbaabi fillaah, waa ujeedaan. Qofka wax dulminaya, axbaabi fillah, hadduu madax yahay, hadduu walaalka yahay, hadduu in adeerka yahay, hadduu ilmahaaga yahay iyo haddii maxay sheeg sawjkaaga yahay, waad qaban kadhaa, waxaa dhihi kadhaa: "Walaal, joogso, Ilaahay ka baq, waxaa ku socotid waa meel xun, waa meel xun." Qofka Ilaahayni subxaanahu watacaala wuxuu yiraahday marka xadiisulqudsi: qofka la dulmiyo, la ansurannaka walow bacda alxiin, waqtiba ha kasoo wareegay waa ku gargaaraya. Qofka la dulminayana hal mar hadduu Ilaahay gacmaha u hoorsado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ajiibaya, oo xadiis ayaa ku cad oo saxiixa, ma soo celinayo Ilaahay subxaana watacaala ducada qofka la dulmiyo, Ilaahay ma soo celiyo, waa maqbuule, axbaabila. Marka walaalayaal, dadkeena Soomaaliyeed waxaa arkaysaa nin madaxa wax dulminaya, dad kalaa la safanaya, nin maxaa wasiira wax dulminaya, qabiil weeye. Warlordkan kii dadka laaya qabiil buu noqda, kii maxaa isheeg daalimka ahaa oo loo jeedo wuxuu sameeyo oo la arkayo, qabiil buu noqonaya. Walaalayaal, wallaahi buu qabiil insan idinla gelayn jannadii, inuu qabiil waxba idin taray. Maalinta Ilaahay la hortago, Ilaahay subxana watacaala wuu inoo sheego, hooyada iyo walaalka iyo saaxiibkaaga iyo ilmahaagii baad ka cararaysaa, ma fahanteen? Waase qof islaameed oo qabiil aa wadaagta, qabiil waxba ma tarayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha laga baqo, qofka daalimkaana ha la qabto. Qof daalima wallaahi waa qaban karaa. Qisooyinkaas aniga Faaduma bay igu dhaceen runtii, aniga idiin jeeda, kuwa dadka kale ku dhacay iska badaa, oo in badan baa qisooyin dulmi kasoo sheekeeyay, kuwa kaloo dulmi waan hayaa. Marka walaalayaal, waxaa muhiim ah in qofka daalimka la qaban karo, ma fahantay walaalayaal? Ilaahay subxana wataala xaqa ha nagu sugo, hana naga dhigo kuwa diinta ku dhaqma, kuwa Ilaahay ka baqa. Runtii khatar baa cad baa lagu sugan yahay. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo.